Suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno waa reading. Soomaalidu maxaan idhi hadda kahor, muus qudha ma rabta in loo diiray rabta ku diiranba, xataa diirka inaad ka soo tuurtay rabtaa. Mididu markayna waxba goynin waa la lisaa. Akhrisku maskaxduu lisaa. Qoraalku waxa uu ku tusayaa ihdina siraat almustaqiim, dariiqa toosa. Laakiin haddaad tuug tahay, ma maantay farsamadeennii cay noqotay baa lagu odhanay, jawaabi maysid. Inaad qof samir la noqoto oo dulqaadna noqoto. Ta kale, salaan kadib, runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulanka Book Fair ee internationalka Jigjiga Goday, magaalada Goday lagu qabtay. Shalay waan baaqdayoo diyaaradda Adsaabaan joogay, Adsaaba igaga timi. Saacaddaa dhacday 15 daqiiqaan soo habsaamo, waddooyinkaa xidhnaa, laakiin xalay labadii habeennimo laga bilaabo diyaar baan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Intaas kadib, niman saaxiibada ila soo hadlay oo kaftanku furane, kulaylka Jigjig Goday ka warran bay igu yidhaahdeenoo, waxay gubtaba melihi baan ku idhi. Waxay gubtaba melihi. Intaas waa kaftan. Runtii mawduuca laga hadlayay waa mawduuc aad iyo aad u qaali ah. Baro oo beero waa ibni aadamku waxa uu ku taagan yahay weeye. Marka laba qaybood baan u qaybinoo akhriska iyo ahamiyadda uu leeyahay ayaan wax yar ka taaban doonaa. Ta kale, in la shaqaysto oo wax la tabcado oo muruqaaga la maalo faa'iidada ay leedahayna wax yar baan ka taaban doonaa. Dhoodaan, Allah u naxariistee, qaryaankii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Hadal sugan Ilaahay sameeyey." Waana suu yidhi: "Sallaamada runtaa ina tusiya lama saluugaan. Suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno, qof waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu sabi ciyaal dhali, inta sano uu joogayo, Allahayna seejeeyey in ay naari solon doonto iyo in jannadii suubanayd la iska siinayo, Ilaahay samaystaa yaqaansuu u gelayaan. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa." Saas markay tahay, su-aasha isweydiinta li waxaa weeye: cid waliba markay indhaha isku qabato shaqaday ka shaqaysaay ta lagu mudanayo waa ogtahay. Runba mise waa been? Haddaynaan isdhegamarinayn. Markaa sadarkaan u socdaa waxa weeye suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno waa reading, importance of reading, akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Akhrisku faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a: kow, mididu markayna waxba goynin waa la lisaa. Akhrisku maskaxduu lisaa oo wuxuu noqdaa shay tala curiya. Akhrisku marka aad hadlayso wax kugu jiraad ku hadlaysaa, laakiin marka aad wax akhriso wax kaa maqnaabaa kuu soo kordha, waxbaad kororhsataa. Akhrisku waxa uu kobciyaa maskaxda amba waxa uu barbaariyaa maskaxda, ninba sida uu yaqaano. Akhrisku waxa uu kaa saxaa hab qoraalka, spelling error, inaanad xarfaha shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban aanad isku khaldin ayuu kaa caawiyaa. It make you happy. Akhriska farxad baa laga helaa. Markay dhibaata ku qabsato, ay muruga ku qabsato, eed kitaabka Qur-aanka aad dul fadhiisato, waxaad kula kulmaysaa Nabiyullaahi Yoonis tiimkiisu markay ku dhega adkaadeen doonta iska raacay iyo xaaska lagu riday. Markuu madax ku xanuuno, Nabiyullaahi Ayuub iyo samirkiisii baad ka helaysaa. Wallaahi taydu way baroon tahay baad odhanaysaa. It make you happy. Akhrisku waxa uu kaa caawiyaa inaad qof farxaana noqoto. It will help you to big dream, inaad ra'yi weyn yeelato, fikir weyn yeelato, talo weyn curiso, talo hagaagsan curiso. Haddii kale ka waran hadday digaagad sumuniya xadhig riyaala kaala lunto?
Iyada raadinteeda waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga, iyada raadin waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga raadso, because xadhiggu waa afar digaag ku xidhan. Marka wuxuu kaa caawinayaa inaad maaragtay wax weyn curiso. It make you to think, inaad qof mufakara oo tala curiya oo tala dhaliya aad noqoto ayuu kaa caawinayaa akhrisku. Akhrisku waxa uu kaa caawinayaa, it will improve your writing skill. Hab qoraalka, sida wax loo qoro ayuu kaa caawinayaa. Qoraalku waxa uu ku tusayaa ihdina siraat almustaqiim, dariiqa toosan, possible ways, tee macquula, teese saxa. Wuxuu kaluu qoraalku kaa caawinayaa inaad xaaladda taagan la jaan qaado, inaad xaaladda taagan la jaan qaado. Wuxuu yidhi, haddaan caaramuuslaha dhaca iyo qori cod weyn waaye oo wax iga celiya, cadka waxaad ku googoosataa waa cawo adduun midida yare, because duruufta halkaa ku dhigtay inaad taa ku samirto waxa kaa caawinaya aad ku kala garanaysaa waa qoraalka weeye. Ta kale, it will help you new skills, inaad barato xirfado cusub wuu ku jahaynayaa. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad caafimaadka jeceshahay, qoraal caafimaada baad raadsantay amba bax caafimaada baad raadsan. Marka wuxuu kaa caawinayaa new skills, inaad barato xirfado cusub. It will make you to know the previous and the future life, nolosha tii laga yimi iyo ta lagu jiro iyo ta soo socotaba waxaad kala kulmaysaa waa akhriska weyn. Aadan iyo Xaawaa la abuuray, sidaas ibni Aadamku saasuu soo tarmi jiray. Maanta Goday baynu joognaa, berri toolaalkee lagu dambayn doonaa? Qiyaamaa dambeeya, xisaabbaa dambaysa. Nin Etoobiyadana oo reeraha lacagta aadka u jecelaba yoomalqiyaamaha looga sheekeeyey. Ba yoomalqiyaamaha kan yaclam adduunyada waa la isxisaabin, 50,000 oo sanaa la taagnaan, dhar ma jiro oo kaba ma jiro oo cunta ma jirto, meel looma kacayo, waa la wada taagan yahay. Wuu yara qiirooda saa la yidhi, maxaa ku helo? Izana barmadabar makfat kula halkaasay ahayd in dukaan laga furto buu yidhi. Marka waxaa ku soo dhacday un in China uu 100 container oo dhara iyo jeans iyo wax ka soo iibiyo. Xaggee laga soo iibin? Chinaba lagu haystaa, maxaad jiirka u cuntay? Cidiba kuma hadhin xaggii. Marka it increase reading skill, xirfadda akhriseed ayuu kobcinayaa. Ta kale, akhrisku waxa uu kaa caawinayaa in order to be a good leader. Waxaa la yidhahdaa, if you are not a reader, you cannot be a leader. Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad ahayn qof wax akhriya, because ummadda waxaad wax ku soo kordhin kartaa marka aad wax badan soo akhrido. Haddii kale laba qaawani, maxaa la yidhaha laba qaawani? Mid af Soomaaliga ku yaryaa la yidhi laba qaawani dhash suu yidhi ismaa waa isugu toostay. Si kale kaftanku waa iska furan yahay. Intaas waa kaftan. Akhrisku waxa kale uu kaa caawinayaa, you will produce idea to solve the problems. Fikir baad curin oo ra'yi baad curin, kabacdi dhibaatooyinkii si dhib yar ayaad ku xalinaysaa. Ta kale, it reduces stress. Caburka iyo cuqdada iyo ciilkaambiga akhrisku waa ka dawo. It will develop self development, self confidence, kalsooni inaad yeelato ayay kaa caawinaysaa qoraalku. Ta kale, qoraalku ama akhrisku, it is interesting and entertaining, waa mid xiise leh oo dadka maaweeliya, waa maaweelo waana xiise akhrisku. Ta kale, it stimulate your brain. Geela amba lo'da marka la maarayo, horta weysha amba nirigtaa lagu sii daayaa, sooma? Waa ha godasho, caana ha keento. Akhrisku waxa uu godlaa waa maskaxda weyn. Maskaxdaadii shay wax curiya ayay noqonaysaa. It will help you to communicate. Nacam, lama dhammayn karo. Improve language skills, xirfadaada luuqadeed ayuu kobcinayaa. It improve memory, xasuustaadu xitaa way wanaagsanaanaysaa. It is fuels your imagination, Inaad mala awaal yeelato oo talooyin soo socda saadaalin karto, shidaal buu kuu noqonayaa, goob laga duulo amba barmeel laga barakacayuu kuu noqonaya. Marka akhrisku ahmiyadda uu leeyahay waa intaasaan kolley ka soo qaadan doonaa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed baanu soo noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed kolley YouTube-kana waa ka daawateen. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu daran tahay cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xaqiiqo weeyaan taas, ka hadal male. Wuxuu yidhi dadka kale, Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariista, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Wuxuu yidhi tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada ee taaka iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaane wax badan baa aqoon lagu tuhmay uu tuulay shilinkii. Timacaddaa la yidhi Soomaalida ka warranoo, wuxuu yidhi mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta. Haddaanad waxba u dhiibin qofka Soomaaliga muxuu sheegayaa de, muxuu soo kordhinayaa? Waxaa la yidhi qaar baa xafiiska igu yimi oo lacagna sii yidhaahdeen, waxa ma hayaan idho, halkee lagu geyn lahaa bay yidhahdeen, iyadii baaba lagu dul fadhiisiiyey. Marka ma mushaarka Goday baan bixiyaa, maka Eeshcaan bixiyaa, maka Gaashaamaan bixiyaa, maka Mooyaalaan bixiyaa? Yet no, this is marka this hawladaha hawlaha sixitaanka u baahani, that is the problem. Ta kale, isdhegaysi la'aan iyo isu tanaasulid la'aan baa ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuxuu yidhi tartanka iyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Taakulo gacmaha la isqabtaa lagu tanaadaya, haddaan la isku wada tiirsanayn tawsi way iman. Midnima haddayna jirin, Soomaaliya horumar ha tiigsani. Waa waxa halkaa idin dhigay eed la hinqan weydeen. Waxa halkaa ina dhigay waa tafaraaruqa. Kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani waa dhegtan. Adoo ta isla qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, tusmadii laguu dhigay haddaad taabi kari weydo, dariiqii saxda ahaa ee la dhigay lagu heshiiyey haddaad qaadi kari weydo, halkan faruhu kuu taabanayn tiigsahays oo dhan. Godoloolada in cid kale la saaro, tanaa jirta oo tanaa sababtay, ciddani waxan may qaban, ciddani waxan may yeelin. Innaga shaqadeennu ma aha tirinta cid kale godolooladeedii xalma. Qaybta kugu aadan adigu ma qabatay wey su-aasha meesha taalla.